Soomaaliya ha noolaato. Aad bay farxad noogu tahay wafdiga uu hoggaaminayo wasiiru dawlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha xoogga, agaasimaha, senatarka, xildhibaanada heer deegaan ama heer state, dhammaan gobolka Banaadir, ikhyaarta meesha fadhida. Nin saaxiib aan nahay oo reer Iimaan Hooli Ibraahim baa Xamar igala soo dardaarmay. Wuxuu yidhi dadka kale markaad marayso ammaan, laakiin annaga Oobokara waxaad nagu aragta keli aan nagu ammaan. Ibraahimow, nin ishubaad ahayde, waxaan kuu sheegayaa, waxaan hubaan kugu ama ku sheegayaa galabta. Waxaan markhaati ka nahay oo caddaynaynaa Boos Hareeri. Anugu waxaan u haystay boos markii la yidhahdo, hadda ma og tahay, waxaad mooddaa wax yar. Boos Hareeri inaysan boos ahayne ay tahay dhul weyn oo mug weyn oo dad fara badan ay deggan yihiin. Waxaan kaloo caddaynaynaa inay yihiin sida loo sheegay iimaannadii iyo gobtii Soomaaliyeed inay yihiin. Odaygu wuxuu yidhi Abgaala Soomaaliyeed inay yihiin. Waxaan rabaa inaan halkan dhammaantiin idinka idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin. Ujeeddadayadu waa hal weeye, hal qodob weeye. Nin walba meel ha ka soo gala, laakiin ujeeddadu waa hal meel. Ujeeddadu waxay tahay in dhammaan sida ragga halkaas hubka haysta aan hubka wada qaadanno. Qaar baa barbaartu waxay rabaan inay waranka la joogaan. Warankaagaad ciidanka ku raacaysaa, ogow. Warankaagaa la rabaa inaad qori ka dhigato. Waxaan rabnaa dhammaanteen cadowgii halkan laga cayriyey, waad og tihiinoo fagaarahan oo kale weligiin ma u soo baxdeen intay idinla joogeen? Ma u soo baxdeen? Ahay, maantay jaanis baad haysataan. Wiilkiinnii Sanay Cabdille waa arkaysaan, soo maahan? Yaa ogaan baan meeshaan ugu soo dirray si aan cidda qofna uga harin inuu dabada ka galo. Sababtoo waxaa weeye qofkii dhuunta asagaa garanahaya. Soo bax buu le, ina hebel, ina hebel, qorigaaga la soo bax, qorigaaga la soo bax, qorigaaga la soo bax. Taliya guuto kale waa idiin soo diri karray, laakiin taliyaha guutada yaqaan qof walba oo inaayihiisa yaqaan oo qof alla qofkii dagaalka ka hara dhihi kara ina hebel aaway, asaga weeye. Aad baan ugu ammaanahayaa sida gaarka ah iyo sida sharafta ah oo uu asagoo marna qoriga dagaalamahaya oo furuntii ku jira, marna uunu dadka saa ugu abaabulan. Aad baan ugu ammaanhayaa. Hadalka ma dheeraynahayo. Xaggee baan ballan ka dhigannaa inaan shirka dambe ku qabsanno? Xaggee ballan ka dhigannaa? Yaa ma Booshareere afkiisaan ballan ka dhigannaa? Soomaaliya meesha ugu dambaysaan ballan ka dhiganaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaan xagga ka soo rogmanana xaggaan u rogmanaynaa. Intaas inaad nala soconaysaan ballan ma taha? Ballan ma taha? Waxaan rabaa hal qodob oo aan kula soo kulmay Guullana inaan fagaarahan ka sheego oo nimankaa khawaarijta caddaaladdooda ah. Wax sheeka ah maahan, waa lay hor keenay. Nin la yidhaahda Macallin Abukar oo Guullana deggan oo ari 40 iyo dhowr neefa haysta yay u yimaadeenoo waxay yidhaahdeen saka keen. Naagtiisii bay u yimaadeen, naagtuna waa xaamilo. Gabadhii bay u yimaadeen, gabadhii arigii bay ku murantay. 40 awal bayba yarayd. Sake xaqa hadday tahayna waaba bixin lahayd, laakiin sake ma ahana, waa sake dulmi ah. Gabadhii waa la muranta, inta la hantaatiqiyey baa xabsi lagu rida. Ilma 4 bilood ilaa 5 biloodaa ka soo dhacay. Ninkii baa yimid, wuxuu yidhi warsaanaad ii gasheen, xaaskii waa kan. Waxa la neefkaan kaa rabnaan kuu daynay, adiguna ilmaha ka tag, annaguna neefkii baan ka tegaynaa.
Bal Ilaahay idinku dhaarshaya, shakhsi bini aadan ah, qof bini aadan ah iyo wanaag in la isu tuuro waa caddaaladda khawaarijta lagu arkay. Ma cid kalaad ku aragteen caddaaladdaas? Waa caddaaladda khawaarijka lala kulmay weeye. Wanaag iyo shakhsi bini aadana in la isugu tuuro. Macallimiintii abwaaniinkii shiribka yaa wax badanoo xataa annagu afkayaga aan kala baqayno oo dhan ayagaa sheegayba, afka ayagaa ku caddeeyey oo shirib ku sheegay. Marka taasna ku laaban mahayo, aad baan idinkugu mahadcelinahayaa. Ballanteennu waa xoogga dalka Soomaaliyeed inaynaadan ka harin. Xooggu waa soconhayaa. Waxaa ka go'an meel kasta oo gabar Soomaaliyeed weli wanay qof bini aadana iyo qof wanay la isla simhayo intay nimankaasu ay joogaan inaan annaguna soconno waa naga ballan haddii Ilaah yidhaahdo. Adinkana waxaan idinka rabnaa inaynaadan naga harin. Mise xoogaa haddaad naacaw hesheen waa iska haraysaan? Yaa naacawda adinku aad haysataan maanta Galcad ma haysato, Ceeldheera ma haysto, Hobyo ma haysto, Ceelbuur ma haystaan, Soomaalida Koonfureed ma haysato naacawda aad haysataan. Marka ma intaan ma ku dhaafnaa, ma nagu filan taha? Aad baan idinkugu mahad celinayaa, waa idin salaamahayaa mar labaad iyo mar labaad, mar saddexaad. Yaan la kala harin, ha la isla socdo. Ninka qoriga wata, ninka waranka wata diidi mayno, ninka toorrayda wata diidi mayno, ninka faaska wata diidi mayno. Nimaan diidayna lama arko, nimaan diidayna lama arko. Ogow, ninka faaska watow qori baad ku soo furan kartaa. Ogow, ninka faaska watow, ninka warankan watow qori baad ku soo furan kartaa. Qoryihii hadda Xamar qaali bay ka yihiin, meeshaanay raqiis ka yihiin. Meeshaan dhaqaaq yaray rabaan, raqiisay ka yihiin. Waxaa naloo sheegay intay qorya soo qaadeen nin inay yidhahaan biyo nasiyo qorigan hoo. Halkaasay marahayaan, biyo nasiyo qorigan hoo. Raggiinnaan marka aan qoryaha haysan oo waranlaha ahu, qori halkaanuu idinkaga dhow yahay. Ninka qoriga haysta nin baa la rabaa inuu ku lamaansanaado oo qorigan haddii lagu furto uu saaxiibkii u dhiibto. Haddaan lala socon labadii qori ma ku dagaalami karaa? Kuma dagaalami karo. Ninba nin baa la rabaa inuu la socdo, ku lamaansanaado, oo hadduu asagu dhaawacmo qoriga ka qabto, oo hadduu dhinto qorigiisii hayo ku dagaalamo, oo hadduu qori furto qorigiisii haysto. Ninka hubka haystana waa loo baahan yahay, ninka kale oo dhallinyaradan hubka haystana labadaba waa loo baahan yahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Reer Boos Hareeri martiqaadka ay noo sameeyeen iyo sharafta iyo karaamada ay suukaaya soo bannaan baxeenna aad baan uga mahad celinaynaa. Ibraahim saaxiibkeenna waxaan u sheegayaa Abubakar Soomaali inuu ugu horreeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.